Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale ayaa haatan codbixintiisii dhiibanaya. Wuxuu saxayaa warqadihii madaxweynaha, gobonatooraha iyo welibana xubnaha kaleete u taagan xilalka kala duwan. Kani waa xildhibaanka degmada Gaarisa ee kursiga ku fadhiyey, ahaana hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale oo haatan codaynhaya. Waxa uu codaynhayaa kuraasta kala duwan. Wuxuu soo gabagabeeyey codayntiisii, haatanna waxaa farta loo marinhayaa qalinkii caddaynhayay inuu codeeyey. Taasina waxay macnaynaysaa inuusan mar kale goobta kusoo noqon karin.
Maanta doorashadii weyneed oo guud ee waddanka ayaa bilaabatay. Haddaan soo codeeyey, waxaan ka soo codeeyey sessionka layihahda Garissa Library. Si fiican u codeeyey ani iyo saddexdeeda wiil oo aan dhalay. Doorashada maanta si fiican ay ku socotaa. Xoogaaga waxaa jira laymankii baa dheer, dadkii baa zaid u soo baxay, mashiimii baa very slow eh, laakiin insha Allah galabta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan sugaynaa guul, guul ani iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xerteyda kudi oo xerta Jubilee, guulaan galabta sugaynaa.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaan sugahaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Faarax Macalin Dawaara oo ah musharaxa xildhibaanka degmada Gaarisa. Haatanna asaga ayaan sugahaynaa goortu soo baxana, bal waxaan ka wareysan doonaa xaaladiisa iyo fikirkiisa ku aadan doorashada.
Ilaa iyo haatan wax hadda aan shaki weyn nagu beero oo aan maaragtay aan waswaas badan maaragtay aanu ka muujina inooma muuqato. Cilado badan baa dhacay, weliba cilado badana oo dhanka aniga ay u badan yihiin iyo dhamo kaleba, laakiin ciladihii oo dhanba waxaa inoo muuqataa inay tahay wax RO returning officer oo Boru Dulacha la dhah inuu isku dayahayo inuu xaliyo, wuuna xaliyey inta badana. Marka ilaa iyo haatan, ilaan doorasho ilay dhammaato oo la xisaabo oo lagu dhawaaqo, marka unbaad cadaaladda ay ku dhacday iyo sinaanta ay u dhacday iyo hufanaanta ay u dhacday o dhan ba laga wada hadli karaa. Laakiin ilaa heerka aan joogna maanta oo hadda xilligan aan joogno oo 12-kii hergelkii ku dhow, wax hadda aan dhahaa aan annaga shaki nagu beera inama muuqato. Dareenkeyga waan guuleysanaya insha Allah. Waa lagu kala baxay doorashadan, mar waa lagu kala baxay, waad fahamtay sooma? Maanta laguma kala baxay, toddobaad dadka ka horreeyey baa lagu kala baxay. Ilaan shacabka go'aanku gaaro waa go'aanka unbaa maaragtay rasmi noqonaya insha Allah. Way dhamaatay ha.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha baarlamaanka dalkani Kenya oo ka warbixinhayay, maadaama uu mucaaradka ka tirsan yahay, bal fikirka asiga uu ka qabo doorashadu sida ay u socoto. Wixii warar ahe dheeraad ee magaalada Gaarisa iyo doorashada ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontiin.